Waxaan aragnaa Franklin oo xafiiska ku dhex wareegaya, welwel badanna uu ka muuqdo. Tan waxay ka shaqaysaa xafiiska William, kii Teddy ka caawinayay inuu dhaco lacagta Franklin. Williamna waa kan, tan ayuu u sheegaa inuu socdo kulan qada ah, saacad kadibna uu soo laaban doono. Kulanka qadada waxaa ku ballamisay Cassandra, waana shirqool ay rabaan inay ku helaan faylasha uu hayo inay la soo baxaan intuu qadada jiro. Isla markuu baxay, tan waxay bilowday inay furto khasnadii ay faylasha ku keydsanaayeen, iyadoo raacaysa furasareed ay horey uga qishtay. Qoftan cabsi badan ayaa ka muuqatay, waxayna ugu dambeyn furtay sanduuqii, faylashana way ka soo saartay. William iyo Cassandra oo wada fadhiyana waa kan, waxayna kala hadlaysay arrimo dhaqaale, maadaama uu William khabiir ku yahay dhanka dhaqaalaha. Waxay ka sheekaysteen waxyaabaha uu William qaban karo, awooddana uu u leeyahay. Intay wada hadlayeen ayaa William lasoo wacay. Si uu wicitaankaas uga jawaabo ayuuna uga kacay. Markii uu dhaqaaqay, Cassandra waxay fiirisay saacadda si waqtiga u harsan ay ula socoto. Tina faylasha way soo qaaday, xafiiskana way soo xirtay, waxayna soo gashay gaarigan oo ay Veronique saaran tahay si ay sawiro uga qaadato faylasha. Qoftan aad ayay u baqaysay, waqtiguna wuu kulaalayay. Veroniquena waxay weli wadaa sawirka qaadista faylasha. William markuu Cassandra usoo laabtay wuxuu ka raaligeliyey inuusan la sii joogi karin oo ay arrin kusoo korodhay, xafiiskana uu ku laabanayo. Cassandra inay celiso ayay isku dayday, balse go'aankaas wuu ku adkaystay. Cassandra waxay isla markii la soo xiriirtay gabadheeda si ay u dareensiiso inuu William kasoo tegay. William oo degdegayana waa kan. Veroniquena inta u dhinneed ayay boobsiisatay, tan ayayna faylasha ku wareejisay. William wuu imaaday, xafiiskana wuu xiran yahay. Si aan loo fashilminna Veronique William ayay u wacday, waxayna iska dhigtay in William uu hadda ka hor ka caawiyey culays dhaqaale oo iyada soo wajahay. Waxayna intaas u samaynaysaa si ay tan u badbaadiso oo ay ciyow faylasha u xarayso. Markii xarootay ayay iyana ka tagtay. Howsha fayl helistana si guul leh ayay kusoo dhammaatay. Franklin guriga ayuu imaaday oo weli burbursan, wuxuuna meesha ku arkay Veronique iyo Cassandra oo eegaya faylashii ay soo heleen. Waxa cusub ayuu weydiiyey. Cassandra ayaa u sheegtay inay heleen dhammaan xogtii loo baahnaa si loo raadraaco lacagtii la xaday, oo ay ku jiraan akoonada iyo wareejinada lacagaha iyo lambarada bangiyada. Franklin ayaa markiiba weydiiyey hadday ka dhigan tahay inuu lacagtiisa dib u helay. Cassandra waxay u sheegtay inay hadda heleen raad waraaqadeed oo lagu dabageli karo hantidiisa, iyadoo lacagta ay soo martay akaano kala duwan iyo bangiyo badan. Waxayna intaas ku dartay inay hadda heleen laba lacag wareejin oo keliya. Sidoo kalena ay jirto in lala baxay lacagta qayb ka mid ah oonan la garanaynin halka ay ku dambeyso. Franklinna waxay kala jeedo ayuu weydiiyey. Veroniquena waxay u sharaxday inay ka dhigan tahay in William uusan hadda gacanta ku hayn lacagtaas. Franklinna markaas ayuu fahmay in Teddy uu lacagta u wareejistay meel kale, isla markaana hadda uu isaga keliya yaqaano halka ay taallo. Aad ayuuna uga niyad jabay, maadaama uu u haystay in William uu ahaa furaha lagu heli lahaa lacagtiisa. Franklin Cassandra hore ayay ugu sheegtay in Teddy lacag dhiciddan uu qof ka caawiyey, kamana dhigna in lacagta uu ninkan hayo. Franklin aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ka xariisnaa in weli uusan lacagtiisa dib u helin. Cassandrana waxayba filaysay in Franklin uu mahadcelin doono, maadaama ay shaqo badan qabteen. Balse Franklin wuxuu ka xanaaqsanaa inay 3 toddobaad ku bixiyeen raadinta William, haddana ay ogaadeen inay weli u baahan yihiin Teddy si ay lacagta u helaan. Veronique waxay isku dayeysay inay xaaladda dejiso. Franklin xanaaq dartiisa wuxuu tuuray alaabta miiska saarnayd, wuxuuna waqti lumis ku tilmaamay dabagalkay William ku sameeyeen. Cassandrana waxay u sheegtay hawsha ay ku jiraan inuu keliya ku guuleysanayo ninka dulqaadka badan. Veroniquena inay horumar fiican sameeyeen ayay aaminsan tahay, maadaama ay heleen xog muhiim ah. Waxay sidoo kale xustay inay horey u ogaayeen inay la kulmi doonaan caqabado, sidaa darteedna ay u diyaarsadeen qorshe kale. Cassandra wuxuu qorshaheeda ahaa inay plan B ku dhaqaaqdo, balse hadda inay wax qabato ma rabto habdhaqankii Franklin awgii. Markuu intaas maqlay Franklin wuxuu Cassandra xasuusiyey inay heli doonto $7,300,000 haddii lacagtaas ay soo celiso. Markuu muranka batayna, Veronique hooyadeeda ayay ka codsatay inay labadooda isku dayso, Cassandrana way ka dhaqaaqday. Lee isagoo barxadda kore wareegaya wuxuu arkay in nalkii hore uu weli jaban yahay, jabkiisana uu dhulka yiilay. Kadib wuxuu arkay Einstein oo meesha jooga, wuxuuna weydiiyey sababta uu iskuulka u aadi waayey. Einstein hurdo ayuu ku dahay, Lee ayaana gaarigiisa ku qaaday. Lee wuxuu sidoo kale weydiiyey Einstein in Dion uu nalka jebiyey. Dion ayaana ka dambeeyey si ay u helaan mugdi badan oo ay isku qariyaan si aan loo arag haddii lasoo weeraro. Lee wuxuu Einstein kala sii hadlay inuu jaamacad galay, kanna hadda ma rabo inuu jaamacad bilaabo. Leena wuxuu ku dhiiriyaa inuu waxbarashadiisa sii horumariyo ilaa heer jaamacadeedna uu gaarsiiyo. Robin oo gurigiisa qarsoon ku suganna waxaa soo wacday qof ka tirsan KGB, waxaana loo sheegay inuu yimaado Barker Center. Robinna wuu aqbalay. Laba wiil oranji ku buufinaya haweeney daroogo isticmaashay oo miyir beeshayna Wanda ayaa ka celisay. Waxayna aragtay in xaaladda haweeneyda aysan fiicneen oo roog ay cabtay uu weli ku dambeeyo jirkeeda. Markay hareeraha fiirfiirisayna waxay aragtay dad wada qallafsan, daroogo iyo lacagna isdhaafsanaya. Aad ayay uga xumaatay xaaladda xaafadeeda ka jirta.
Franklin wuxuu fiirfiiriyaa faylasha xisaabaadkiisa, halka Veronique ay u sheegaysay in dhaqaale ahaan uu khasaaro ku jiro oo dakhligiisa uu hooseeyo. Franklinna dhanka Ken ayuu culays ka dareemayaa maadaama uusan dhaqaajin badeeco badan si uu waxuun uga beddelo xaaladooda dhaqaale. Wuxuuna qorsheynayaa inuu Ken kala hadlo arrinkaas. Kadib Veronique waxay Franklin u muujisay siday uga xumaatay habkii uu la dhaqmay hooyadeeda Cassandra, iyadoo u sheegaysa in Cassandra ay ku sigatay inay gebi ahaanba ka baxdo qorshaha, balse iyadu ku qancisay inay sii joogto. Waxay sidoo kale xustay in qorshaha xiga uu yahay mid aad u khatar badan, isla markaana Cassandra ay tahay qofka ugu muhiimsan ee qorshahaas fulin kara. Franklinna qaladkiisa wuu qirtay, waxaana ka keenay niyadjabka iyo xanaaqa. Veroniquena waxay u sheegtay in Cassandra ay tahay qofka keenay halka ay hadda wax marsiinayaan. Franklin wuu u qiray midaas, wuxuuna u soo jeediyey inuu iyaga u raaco fulinta wejiga xiga ee qorshahooda. Veronique ayaase u diiday, maadaama aysan jirin wax looga baahanayo oo uu meesha ka qabanayo aan ka ahayn inuu hotel dego kana soo bixi waayo. Beddelkeed waxay kula talisay inuu Los Angeles sii joogo oo uu xalliyo arrinka Ken, iyadoo u ballanqaaday inay la soo socodsiin doonto hadday helaan war cusub ama arrin kale uu kusoo kordho. Ken oo socodka isku dhibayana waa kan. Bil ka horna waxaa loo sheegay inuusan mar dambe socon doonin, balse hadda inuu dib u socdo wuu ku guulaystay. Ken isagoo sigaar cabaya ayuu weydiiyey Franklin waxa uu ka soo doonay. Franklinna wuxuu ugu imaaday inuu kala hadlo arrimo ganacsi. Ken dhul badan ayuu haystaa, haddana dadkiisa darooga si fiican uma iibiyaan, dalabyo kala duwanna ma soo doontaan. Meesha uu culayska ka haysto inuu ogaado ayuuna rabay. Kenna wuxuu gabaad ka dhigtay in dhibaatada aysan ahayn iibinta. Markay dood isku qabsadeen, Ken wuxuu soo jeediyey haddii roog karintooda ay wax ka qaldan tahay in Franklin ay geeyaan guriga ay roogga ku kariyaan, kadibna uu isaga sameeyo roog fiican si ay si degdeg ah ugu iibiyaan. Franklinna waaba u diyaar in haddii roog karin looga baahdo xitaa uu kariyo si daroogada uun si fiican ay ugu baxdo. Wuxuuna dalbaday in la geeyo guriga ay roogga ku kariyaan. Ken wuxuu ku qaslay hoggaansanaanta Franklin, isagoo ku mahadsanaya ninka suud kusoo labistay sidii inuu xafiis fadhiisanayo, in haddana uu rabo inuu tago guriga ay roogga ku kariyaan. Franklin inuu khasbo ma rabine, wuu ka tegey. Isla markiina Ken ayaa u wacay. Kan ayuuna ku amray inuu Franklin geeyo guriga ay roogga ku kariyaan, kuwa joogana uu la socodsiiyo in Ken uu soo diray Franklin. Robin bartii lagu ballamay ayuu tegey. Jacob ayaana u imaaday, wuxuuna u sheegay in kuwii weeraray shaxnadii hubka in dhammaantood la laayay, wixii wateena laga qaatay, howlgalkoodana uu fashilmay. Robin aad ayuu uga xanaaqay, horey ayuuna uga digay inay falkan ku dhaqaaqaan, maadaama uu fashil ku keeni karo howlgalkooda. Jacob wuxuu sidoo kale u sheegay in qolada ka sarreysa ay ku amreen in la dedejiyo qorshaha lala damacsan yahay Teddy, bakhaarkana weerar lagu qaado. Robinna in mar kale ay fashilmaan ma rabo. Wuxuuna Jacob u sheegay inuusan weli ogaanin jadwalka bakhaarkaas ka jira, xilliga Teddy uu tago iyo xilliga kale, iyagoo intaas ogaan hadday weerarka ku qaadaanna ay keeni karto inay ka dhex dhacaan bakhaarka oo ay ku sugan yihiin Teddy iyo booskiisa. Robin oo weli xanaaqsan wuxuu Jacob u sheegay in kuwa ka sarreeya uu ku wargeliyo inuu joojiyey dabagalkii uu ku hayay Sisi iyo Franklin, islamarkaana uu diiradda saarayo Gustavo, isagoo Gustavo ku tilmaamaya mid xog badan og, islamarkaana u noqon kara furaha ay ku gaari karaan ujeedkooda. Kadibna way kala tageen. Teddy wuxuu gurigeeda ugu tegay Barisa, waxayna ka fikeraysay wuxuu ku samayn lahaa haddii Robin ay u gacan geli lahayd. Teddy wuxuu qorsheynayaa inay magaalada ka guuraan inta uu xalka ka degayo. Tanna haddii loo danaynayo xitaa fursad ayay meesha ka dhex raadisaa, waxayna taagan tahay: ma waxaad marmarsiya ka dhiganaysaa in Ruushiyaan ina daba joogaan si aniga aad iila joogto? Kadib waxay weydiisay sida uu arrinkan ku xallin doono. Teddyna wuxuu marka hore rabaa inuu hubiyo ilaa inta ay Ruushiyaanka ka og yihiin howlgalkooda, umana badna inay wax badan ka og yihiin, sababtoo ah haddii ay cadeymo badan ku hayaan xilligan Teddy xabsi ayuu ku jiri lahaa. Hadda waxaa u furan laba dooq midkood. Mid waa in howlgalka ay joojiyaan si dabagalka lagu hayo uu u dhicisoobo, wixii markaas ka dambeeyana ay ka fekeraan waxay samayn lahaayeen. Dooqa labaadna Barisa ayaa soo jeedisay, iyadoo kule: ma waxaad la baxsanaysaa 70kii milyan ee aad ka dhacday Franklin? Teddyna kama waale, haddaan baxsanayo may raacaysa ayuu ku dhahay. Barisana inay markaas ka go'aan gaari doonto ayay u sheegtay. Sisi gurigeeda ayay ku soo laabatay. Markii albaabka xirtay ayayna shakisay, waxayna boorsadeeda kala soo baxday baskooladda. Wanda oo aan wax waraa ka hayna way ka naxday, Sisina sidoo kale. Waxay Wanda ku ogeyd inay Afrika jirto. Wandana waxay u sheegtay inay u imaatay inay alaabteeda ka qaadato, umana qabin in Sisi ay guriga soo degtay. Waxayna raaligelisay Sisi. Sisina waxay qoomamo ka muujinaysay inay toogan gaartay Wanda. Kadibna inay sheekaystaan ayay bilaabeen, iyadoo wax ka weydiinaysa nolosha guurka kadib. Wanda way ku haysataa, balse waxaa welwel ka hayay sida ay ugu noolaan lahayd xaafadda uu Lii dejiyey oo ah meesha roogga lagu kala iibsado. Culays ayayna ku dareemaysay. Sisina si ay u dhiiriso waxay u sheegtay in Alton marka uu khamriga iska dhaafayey in wax kale uu naftiisa ku mashquuliyey, si uusan mar kale ugu jihaysan halkii uu naftiisa ka keenay. Waxayna Wanda kula talisay inay ismashquuliso oo ay iska ilaaliso firaaqada. Gurigan oo roogga lagu kariyo waxaa albaabkiisa soo garaacay Franklin iyo kii la socday.
Kan wuxuu bilaabay inuu Franklin forjeeyo. Franklinna muusig u baxayey ayuu ka damiyey. Laba hablood oo meesha joogtayna inay baxaan ayuu ku amray. Wuxuuna kuwan ku dhahay, roog fiican ma karin kartaan iyadoo gurigiina uu sidan u qaabdaran yahay. Wuxuuna inta u imaaday maadaama badeecada ay liidato, Ken ayaana u oggolaaday. Kadib kuwan ayuu u sheegay inay hadda kadib 12 saac ay wax karinayaan, sidoo kalena rag cusub la keenayo si waqtiga shaqada ay ula qaybsadaan. Kanoo Todd lagu magacaabo wuxuu bilaabay kii Franklin keenay inuu weydiiyo waxa uu yahay ninkan. Wuxuuna ka xanaaqsanaa in roogooda uu wax ka sheegay. Markuu warka iyo aflagaadada kala deen waayeyna, Franklin intuu dhunta ku dhuftay ayuu canka u saaray birta debka oo kulul. Isagoo cabaadkiisa baxaya ayuu sii daayey. Wixii meesha joogayna indhataag ayaa ka soo haray. Franklinna kulligooda inay bannaanka u baxaan ayuu ku amray, wuxuuna isku diyaariyey inuu wax kariyo. Mid ayaa soo laabtay, in wax karinta uu diyaar u yahay ayuu u sheegay, waana loo oggolaaday. Einstein oo xisaabinaya lacagta Dionna waa kan. Waxaa muuqata inuu ku daalay kana niyad jabay. Kadib Dion ayaa u soo galay, warqaduu hayay ayuuna ka qaaday. Casharadiisa waxbarashada ayaa ku qornaa. Dionna wuxuu ka soo horjeedaa in ninkan uu ka daba wareego waxbarasho, isagoo ku leh waxbarasho tan brofesorka ka badan ayaad leedahay. Einsteinna lacagaan oo idil isaga ayaa Dion u dhaqaa, bangiyadana la macaamila. Wuxuuna ku dhiiriyaa inuu sameynayo lacag fara badan oo uusan isku mashquulin fasal xaadiris iyo waxbarasho. Kadib duub lacag ah ayuu ku wareejiyey maadaama uu si fiican u shaqeeyey. Dionna in Lee u imaaday ayaa loo sheegay. Lee wuxuu u imaaday in Dion uu kala hadlo in barxadda nalkeeda dib loo hagaajiyo. Dionse wuu ka diiday. Barxaddan weligeeda ayaa lagu ganacsan jiray. Dionna waa looga horeeyey, cid nalalkeeda waxyeelaysayna ma jirin isaga ka hor. Dionna wuxuuna diidistan u cuskanayaa in mar kasta ay soo weerari karaan booliska maadaama la bedelay sharciga la dagaalanka daroogada oo ay la jirto rooga. Isla waqtigaas waxay maqlaan rasaas bannaanka ka dhacaysa. Dhankay ka dhacaysay ayayna wada aadeen. Ken waxaa usoo dacwooday kii uu Franklin wejiga ka gubayey. Intuusan dacwada Franklin u gudagelinna wuxuu bilaabay inuu sheego wuxuu Ken u qabtay intii uu isbitaalka ku jiray. Sidoo kalena in dartiisa loo dilay saaxiibkiisa oo la socday ayuu u sheegay. Kenna wuxuu hadda ugu imaaday inuu kala hadlo ayuu ka dalbaday. Toddna wuxuu u sheegay in Franklin uu wejiga ka gubay. Waxa lagu sameeyeyna in hadal oo keliya lagu xalliyo ma rabo. Ken intuu ku qoslay ayuu u sheegay inuu isaga Franklin usoo diray guriga rooga si uu u xalliyo wax ka jira meesha uu Todd mas'uulka ka ahaa ee uu rooga ku karinayey. Wuxuuna u caddeeyey in Franklin uu yahay nin yaqaana sida lacag badan loo sameeyo, isagana uu lacagta jecel yahay. Franklin wuxuu dib ugu laabtay goobtii rooga lagu karinayey ee uu Ken lahaa. Markuu gudaha u galayna wuxuu arkay Antony oo caawinaya nin makhaayad ka shaqayn jiray oo lagu magacaabo Jamaal. Franklin afka ayuu soo xirtay, iyaga ayuuna ku soo biiray. Todd marba haddii Ken uu ka hiiliyey wuxuu u tegay Louis iyo Jerome, waxaana u geeyey Buckley, isagoo lamaanaha u sheegaya in Todd uu yaqaano meesha uu Ken ku dhuumanayo. Jerome ayaa markaas weydiiyey Ted waxa uu Ken u yahay. Toddna wuxuu u sheegay inuu ka mid ahaa nimankii uu Ken u diray inay rasaas ku furaan kalaabkooda. Wuuna ka raaligeliyey arrinkaas. Louis isla markay aragtay wejiga Todd oo faasidaysan, waxay dareentay inuu khilaaf kala dhexeeyo Ken. Toddna hortooda ayuu si cara leh ugu aflagaadeeyey Ken iyo Franklin labadaba. Markii ay maqleen sida uu uga soo horjeedo labadooda, Jerome iyo Louis waxay aqbaleen inay dhegaystaan waxa uu Todd u sheegayo iyo xogta uu siinayo. Habeenkii barxadda oo mugdi ah, Lee wuxuu meesha ku shitaa sigaar, halka Dion uu meesha ku alimiiteynayey. Markuu alimiitada dhammaystay ayuu arkay in Lee uu kasoo horjeedkooda fadhiyo. Isla markaas Wanda ayaa u imaatay Lee. Waxay u sheegtay inay maalintaas la jirtay Cece oo ay kala shaqaynaysay xaruntii Alton. Intii ay wada hadlayeen, Dion ayaa meel fog ka qayliyey, isagoo kaftan aflagaada ah ka sheegaya Wanda. Iyagana way iska indhatireen. Wanda waxay sii waday hadalkeeda, iyadoo u sheegaysa in Cece ay garab u baahnayd, sidaas darteedna ay go'aansatay inay caawiso. Lee ayaa weydiiyey haddii ay ku qanacsaneyd shaqada ay soo qabatay. Wandana waxay hadda uga warantay gabar 14 jir ah oo ula imaatay walaasheeda ka yar oo u raadinaysay caano, maadaama hooyadeeda ay iibisay dhammaan wixii ay haysteen si ay roog ugu beddelato. Wanda inay gabadhaas caawisayna farxad ayay ku dareemaysay. Lee markuu xaafadan kusoo laabanayay wuxuu go'aankiisa ahaa inuu wax wanaagsan u qabto, balse wuxuu ogaaday in wax walba oo ku hareeraysan xaafadan ay isbedeleen tan iyo markii uu uga tegay Dion. Wuxuuna beddelay nidaam kasta oo dadka ka dhexeeyey, isaga ayaana isku koobay. Lee wuxuu markii hore isku dayey inuu hadal wax ku xalliyo oo uu Dion la hadlo, balse waxa uu caddaatay in Dion uu yahay qof hadalkiisa aan ficil u beddelayn. Dhanka kale, Dion meesha uu ku almiiteynayay wuu ka tegey, isagoo sii aflagaadeynaya kuna jeesjeesaya Lee iyo Wanda. Lee aad ayuu uga cadhooday hadalka Dion, balse Wanda ayaa diidanayd inuu tallaab qaado. Lee waxa uu garwaaqsaday in xaafadan aan lagu sii eegan karin Dion. Bakhaarka gudihiisa, Teddy ayaa Gustavo u sheegay inay jirto suurtagalnimo ah in KGB-da ay ogaadeen in iyaga ay dileen dadkoodii Costa Rica, lagana yaabo inay soo dabagaleen ilaa Los Angeles. Wuxuuna si adag ugu sheegay Gustavo in wixii wakhtigan ka dambeeya haddii uu arko wax uu ka shakiyo Ama uu dareemo in la daba socdo inuu isla markiiba la soo xiriiro. Gustavona madaxa ayuu ruxay, isagoo aqbalay soo jeedintaas. Teddy wuxuu sidoo kale ammaanay Gustavo shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay kuwii KGB-da ahaa ee markabkooda dhici rabay. Gustavona CIA-da inuu ka bartay ayuu ku koobay warka. Kadib way ka baxeen bakhaarka. Gustavona wuxuu qaatay gaarigiisa, halka Teddy uu u muuqday mid shaki qaba. Gustavo wuxuu ku soo laabtay gurigiisa, halkaas oo Shimara ay telefoon kula hadlaysay hooyadeeda. Markii ay aragtay inuu u yimid, waxay hooyadeeda u sheegtay inuu soo laabtay. Inay dib ka soo wici doonto ay u sheegtay, wayna ku jartay. Waxay si degdeg ah ugu dhaqaaqday dhanka Gustavo, iyadoo si xanaaq leh u weydiinaysa halkii uu ku maqnaa. Intuusan Gustavo u jawaabin, Xiomara ayaa si toos ah ugu amartay inuu guriga ka baxo. Gustavona wuxuu isku dayay inuu sharxo xaaladda, balse Xiomara hadal way ka maqli weysay, iyadoo u caddaysay in nolol sidan oo kale ah aysan ku noolaan karin, waxayna ku adkaysatay inuu guriga uga tago. Gustavona isagoo niyad jabsan ayuu qaatay boorsadiisa, kadibna guriga wuu isaga soo tegey. Baarkan ayuu imaaday. Qamri ayuuna ka dhergay. Waxaa soo garab fadhiistay Ruben. Wuxuu cabo ayuu dalbaday, isagoo bilaabay inuu Gustavo kala hadlo guriga ay naagtiisa ka soo celisay iyo siduu isaga xallin lahaa. Kadib wuxuu bilaabay inuu Gustavo kala hadlo culayska ay ku hayaan CIA-da iyo DEA-da. Gustavona markaas ayuu baraarugay. Ruben ayuuna ku dhahay, "Yaa ahayd?" Rubenna isdeji ayuu ku celcelinayey. Inay horey u kulmeen oo uu qamri u keenay ayuuna xasuusiyey. Gustavona in Rubenkii ku daba jiray uu yahay ayuu ogaaday. Ruben wuxuu Gustavo u soo jeediyey inuu la shaqeeyo oo uu isna ka caawiyo sidii uu dhibkan uga bixi lahaa, isagoo u sheegaya inuu ula shaqeeyo isla sida ay DEA-da isaga hadda ula shaqeyso, oo waa isku ujeedo. Wuxuuna ka rabaa inuu caddeeyo in CIA-da ay waddanka darooga soo geyso. Hadduu arrinkaas garab ku siiyana, Gustavo wuxuu heli doonaa aqoonsi cusub, isaga iyo qoyskiisaba. Lacag ku filanna waa la siin doonaa si ay nolol cusub ugu bilaabaan. Markuu Gustavo hadal ka soo bixi waayeyna, Ruben wuxuu ku dhahay, "Ma waxaad isku halaynaysaa Teddy? Ma kuu sheegay inuusan hadda CIA ka tirsanayn? Intaanu sano been ayuu kuu sheegayey. Wuxuu iska dhigayay inuu ku difaacayo, balse cid ku garab taagan oo ku difaacaysa ma laha. Keligaa ayaa tahay. Maraykankana dankaa ma laha ee keliya way ku isticmaalayaan. Haddii aad noo soo gacangelin karto Teddy, booskiisa iyo bakhaarka ay daroogada taallo, waxaan kuu ballanqaadaynaa inaan xirno." 24 sac inuu jawaab kaga helo ayuuna ka codsaday Ruben, wuuna ka soo tegey. Markuu bannaanka usoo baxay, waxaa isna sawir ka qaatay Teddy. Lee odaygan ayuu lacag ku siiyey inuu nalalka barxadda wada bedelo. Veronique iyo hooyadeedana waxay imaadeen Kansas City, halkaas oo uu ku nool yahay Teddy aabihiisa. Gaarigan ayayna qaateen. Tony wuxuu Gustavo u sheegay in berito ay kusoo wajahan yihiin bakhaarka. Gustavona wax falcelin ah kama muujiyo oo dhinac walba ayuu culays ka haystaa. Tonyna kafee ayuu siiyey isagoo ku leh, "Howlgalka marka uu gabgabo sidan camal ah soo gaaro, dadkii aan hore ula shaqaynay way ku farxi jireen maadaama ay xoroobayaan. Marka haddii CIA fashilkeeda lasoo bandhigana, iyada ayaa wajihi doonta culayska ugu badan." Waxaana Gustavo laga rabaa inuu soo gacangeliyo daroogada, lacagta iyo Teddy oo goobjoog ah. Franklin Ken ayuu gurigiisa ugu imaaday, wuxuuna u sheegay in hadda ay si fiican u socoto roog karinta, isagoona rajeynaya in isbuucyo gudahooda ay isbeddel fiican sameeyaan. Ken wuxuu ku qabsaday sababta uu Todd wejiga uga gubay. Franklinna wixii la habboonaa inuu sameeyey ayuu u sheegay, taasoo keentay in Ken uu ka xanaaqo, isagoo ku leh, "Raggan waxay garabkayga taagnaayeen muddo fara badan. Si aan adiga ganacsi kuula sameeyana iyaga uma goyn karo. Beddelkeed gaarigan ayaa xaggooda u soo socda." Franklin inaysan wax u tarayn oo lacagtiisa oo keliya ay ka khasaarin jireen ayuu ku dooday. Weliba si xanaaq ku jiro ayuu ugu muujiyey. Kenna wuxuu jawaab uga dhigay in Franklin uusan kala hadli karin sida uu shaqaalihiisa u edbin lahaa. Iyagoo isku qaylinaya waxaa hal mar ku bilowday rasaas aan la ogeyn meel ay ka bilaabatay. Iyagoo xabad ku socota ayayna jikada galeen, halkaas oo uu Ken qori ugu kaydsanaa. Kii ugu horreeyey Franklin ayaa toogtay. Kii hadda loo doodayey oo weerar ahna Ken ayaa xabadka ka toogtay. Franklinna madaxa ayuu ka dhammaystiray. Albaabka dambe ayay ka baxeen. Mid kaloo ka daba imaadayna Franklin ayaa ku baxay, waxayna meesha ka raaceen gaari uu watay kii Ken la shaqaynayey. Sidaas ayayna ku badbaadeen. Weerarkana waxaa ka dambeeyey Louis iyo Jerome. Beckley ayaana soo abaabulay. Einstein oo waxbarashada ku dhibanna waa kan. Wuxuu ka adag yahay wixii xisaab ah. Hadda waxaa loo soo diray in mawduucu wax ka soo qoro, isagana ma jeclo wax qorista. Wanda iyo Lina waxay mar walba ku dhiiriyaan inuu waxbarashada ku dadaalo. Kadib rasaas ayaa bannaanka ka dhacday. Markay soo baxeenna waxay arkeen Dion oo nalalkii la sameeyey wada gubaya. Lee dagaal inuu galo ayuu go'aansaday. Dion ayuuna ku booday. Markuu dhowr feer la helayna, markiisa ayaa dhulka la dhigtay, dhowr xaba ayaana laga gaarsiiyey. Lee jug xooggan ayaa la gaarsiiyey, sidaas oo ay tahayna uu iska kiciyey Dion. Waxay hardamaanba waxaa adkaaday Lee oo dhala madaxa kaga dhuftay Dion, kadibna dhalada ku wada jebiyey. Wuxuuna halkaas ka muujiyey in Dion aan xaafadan lagu sii dayn karin.
Kadibna Wanda iyo Einstein ayaa garbaha ka galay Lee. Fadlan muuqaalka like garee si uu dad badan u gaaro. Waa inoo iyo Khamiista iyo xaaladaha taagan wixii xal u noqdaa. Haddii qaybo hore ku dhaafay channelkeena, gudaha u gal, qaybta playlistka ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 6 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like garay, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.